Muuqaalkan ayaa wuxuu noqday mid social mediaha saameyn ba'an ku yeeshay saacadihii u dambeeyey. Adna oo ah youtuberad caan ah ayaa oohin afka furatay. Sidoo kale fiideo ay soo duubtay oo ahaa 15 mirir meelaha ayaa wuxuu noqday mid gebigiisuba murugo isu bedelay, dadkuna ay daawan kari waayeen. Saaxiibayaal, sababta ka dambeysa in la jabsado YouTube-keeda iyo cidda ka dambeysa jabsigeeda ayaanu idiin haynaa, balse intaana warbixinta idiin bilaabin iyo xogta oo dhammaystiran, haddaad tahay markii ugu horreysay aad soo booqato kanaalka Ansixinta Wararka, waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto oo aad ka mid noqoto kumanaan qof ee ku xidhan halkan. Sidoo kale muuqaalka aad like saarto, aanad sii share garayso. Sidoo kale waxaan daawada kaa codsanayaa inaanad qeybta hoose ee commentiga aanad soo dhiiban wax faalla ama aragti ah, adigoo fiidiyowga ama muuqaalka dhammaysta oo si fiican wax u fahma mooye. Intaba haddii aad soo samaysay, mahadsanid. Haddaba Adna Channel ayaa waxay tahay mid ka mid ah youtuberiska ama saxafiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan jooga kuwa ugu caansan dhanka social mediaha. Adna ayaa waxaa lagu xasuustaa inay ka mid tahay 10-ka youtuber ee waqtigan jooga kuwa ugu saameynta badan uguna subscribe badan. Adna ayaa waxay leedahay kanaalo kala duwan oo tiraba saddex channel gaadhaya. Haddaba kanaalkeeda Adna Channel oo ahaa mid ay ku xidhnaayeen dad ku dhow 700,000 oo qof ayaa waxa uu hawada uga baxay si fudud muddo laga joogo dhowr iyo 20 saacadood. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay la yaabeen arrinkan iyo sida hawada looga saaray, maadaama Adna Channel ay ahayd qof YouTube-ka xirfad iyo khibrad fara badan u leh, maadaama ay ku jirtay muddo ka badan 6 sano ama 7 sano iyada iyo saygeeda Saxaf. Haddaba waxaa lagu tirinayay inay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu aqoonta badan dhanka social mediaha, balse waxa ay dadku yaabeen cidda jebisay iyo qaabka loo jebiyey. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa la helay cidda ka dambeysa jabsigeedan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed oo la sheego inay yihiin dad xumaanta, xiqdiga iyo isxaaqka ka shaqeeya ayaa la filayay in markii hore ay ka dambeeyeen jabsigeeda, balse ugu dambeynta arrinkaasi waxa uu noqday mid ka baaqday oo aanay Soomaali shuqul iyo shaqaltoona ku lahayn. Haddaba sida la helay xogo la soo tusiyey, qaabka loo jabsaday YouTube-keeda ayaa waxa uu yahay qaabka loo yaqaano back up-ka, kaasi oo lagu adeegsanayo koodhar kala duwan oo dibadda kaaga soo dhacaya, balse adigu aad dareemeyn. Kabacdina Gmailkaaga inta la forward garayo Gmail kale lagu xidhiidhinayo YouTube-ka. Haddaba Adna ayaa markii YouTube-keeda sidaa loo galay waxa ay sheegtay inay markiiba si degdeg ah ula xidhiidhay qeybta YouTube-ka, ayna Gmailka live ka gashay, balse qolada YouTube-ku wax xala uma helin, balse waxa ay weli niyadda ku haysaa in kanaalkeedu uu u soo noqon doono. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay la qaybsadeen murugada iyo dhibaatada soo gaadhay. Kanaalkeedan ayaa waxaa la sheegay in bishii ay ka samayn jirtay lacag dhaqaale gaadhaya 9,000 oo yuuro, oo marka la eego ku dhow lacag $10,000 meelahaasa. Adna oo ku nool caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa waxa ay tahay mid tiraba iyada iyo saygeedu ay leeyihiin afar kanaal: Adna Channel, Adnaheena, Saxaf Channel iyo mid kale. Haddaba sida la sheegay, Adna Channel waxa ay ahayd mid runtii masaariifsada kanaalada YouTube-ka uuna ku tiirsan yahay nolol maalmeedkeedu, balse ugu dambeynba waxaa wiiqay dad runtii aan aragti iyo garasho midna lahayn. Haddaba cidda ka dambeysa ayaa waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad isweydiineysaan, maskaxdiinana uu ka guuxayo cidda ay yihiin. Haddaba sida iminka la xaqiijiyey amase uu Saxaf uu ka soo dubay video ama muuqaal uu ka hadlayay, wuxuu sheegay in cidda jabsatay aanay ahayn Soomaali amase dad Afrikaana, wuxuuna sheegay inay yihiin dad caddaana, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey social mediaha khalkhaliyey oo weerar ba'an ku hayay. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu yahay marka dadka ay qaar inuu noqdo arrin ay fahmi waayaan amase ay ku adkaadaan. Haddaba saaxiibayaal, muddo laga joogo 10 cisho amase aynu idhaahno 2 isbuuc, waxaa la jabsaday dukumentiga ama website-ka dhabta ah ee Ukraine, iyadoo oo mar kalena weerar lagu qaaday ka Ruushka oo uu dagaal ka dhex socday, balse Ruushka ayaa isagu iska difaacay. Haddaba Saxaf ayaa waxa uu sheegay in cidda ka dambeysa ay tahay dad caddaana, wuxuuna run ahaantii uu sheegay in kanaalka YouTube-kiisa uu ku xidhnaa qaabkan adaga loo yaqaano two step verification, kaasi oo in YouTube-ka la jabsadaa ay aada u adag tahay marka la eego amniga.
Ama security-giisa 5% ayaa lagu jabsan karaa. Sidoo kale qaabka inta badan lagu jabsado ayaa waxa uu yahay linkiga la isku diro, balse linkigaas ayaa waxa uu noqday iminka mid laga gudbay adduunka, maadaama sanadihii u dambeeyey la isku dhacayay oo bulshada Soomaaliyeed amase adduun weynaha amase Afrikaankuba ay iska ilaaliyaan. Balse qaabkan casriga ah ee backupka ee soo baxay ayaa wuxuu yahay mid khatar badan, kaasi oo adigoo adigu YouTube-kaaga aan gacanba saarinba ay arkayso isagoo lagu shaqaysanayo. Haddaba sida uu sheegay Saxaf, waxa uu yidhi: "Anigoo indhaha ku haya ayaa muuqaalada qaar la private garaynayay, qaarna la delete garaynayay." Balse waxa uu sheegay iminka inuu ilaa hadda uu xiriir la sameynayo shirkadda YouTube-ka, codsiyo badanna uu u diray. Haddaba waxa uu sheegay in rajo yar uu ka qabo in kanaalkaasi uu soo noqdo, inkastoo uu carabka uu ku adkeeyey in arrinkaasi uu adag tahay in YouTube-kiisu uu soo noqdo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay youtubero badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu horkacayo youtuberka weyn ee CK iyo youtubero kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Adna Qurux oo ah walaasha Adnaheena. Haddaba youtuberska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in Adna marnaba aanay isdareensiin murugada iyo dhibtaas soo gaadhay, waxayna sheegeen in Allah subxaanahu watacaala uu siin doono kanaalkan ka qurux badan, ka qiimo badan. Waxayna u sheegeen in taalantigii iyo kasbashadii bulshada Soomaaliyeed ay ku kasbatay imika wejigii iyo aftahamadiiba ay ku yaalaan. Youtubers badan ayaa waxay ballan u qaadeen haddii kanaalkan laga samro oo lasoo celin kari waayo ilaa shirkadda YouTube-ka marka xitaa imika ay la hadleen kabacdi, in bulshada Soomaaliyeed ay caawin doonaan. Youtubers badan ayaa waxay u ballan qaadeen in 700,000 ay ku gaadhay muddo ku dhow 6 sano ama 7 sano, in sanad wax ka yar ay ku gaadhi doonto oo aanay qalbiga walaac, walbahaar iyo welwel midna aanay gelin. Waxayna u rajeeyeen khayr fara badan, waxayna ku yidhaahdeen caqabadda iyo dhibaatooyinku waa qeyb ka mid a horumarkaaga. Waxayna yidhaahdeen iminka waxay haystaa laba kanaal, kuwaasi oo mid 500,000 uu ku dhow yahay, midna 300 uu saaran yahay. Waxayna ku yidhaahdeen marnaba nolosha ha niyad jabin, YouTube-kana dhaawac yaroo kaa soo gaaray yaanu noqon mid kaa hor istaaga hadafkaaga, himilada iyo higsigaaga nololeed. Haddaba saaxiibayaal, waan rajaynayaa in haddaad tihiin tiimka ansixinta wararka, haddii Adnaheenu ay samaysto kanaal cusub, run ahaantii aad u saari doontaan subscribe, caawina doontaan. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu watacaala aanu ka baryaynaa in cadow kasta oo aynu leenahay Allah subxaanahu watacaala oo jebiyo oo uu dhigo cagta hoosteeda, maadaama xilligan la joogo ay soo badanayaan dadka cadowga iyo ka shaqeeya xumaanta iyo xiqdiga. Waxaa jira dad badan oo ka xumaanaya horumarkaaga iyo higsigaaga nololeed. Intaan ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Haddii aad soo daawatay, mahadsanid saaxiib.